Ma jirto meel u dhiganta guriga. Mana jiraan wax la mida lahaanshaha gurigaaga oo raaxo leh sannadoo dhan, oo ay ku jiraan dugsoon iyo diirimaad bartamaha jiilaalka qabow. Nasiib darro, hawo qabow waxay leedahay siyaabo badan oo ay ku geli karto gurigaaga, taasi ayaa kordhisa kharashaadka kulaylinta. Warka wanaagsan waa inay jiraan siyaabo badan lagu xiri karo qoraaladan laguna horumariyo hawsha guriga. Tani waxay kuu badbaadin doontaa lacagtaada, waxayna ka dhigi doontaa gurigaaga badqab, caafimaad iyo raaxo mid leh. Laakiin waxaad xaqiiqatan ka fikiraysaa halkaad ka bilaabi lahayd. Barnaamijka sixidda cimilada ee Minnesota ayaa kuu diyaara. Waxaan ku tusi doonaa sida loo bilaabo. Gurigaagu wuxuu ka kooban yahay nidaamyo xiriirsan oo ay ku jiraan dhismaha dibadda, nidaamyada farsamo, kulaylinta, qaboojinta iyo hawasiinta, iyo nidaamka korontada oo ay ku jiraan laydhadhka iyo aqabka guryaha. Marka nidaamyadan wada shaqeeyaan, gurigaagu waa mid aad u raaxo badan, caafimaad leh oo ku fiican in lagu noolaado. Taasina waxay kuu badbaadin kartaa lacag sidoo kale. Guryaha ugu badan, xataa kuwa baryahan la dhisay, ayaa ka faa'iidaysan kara dib u eegista nidaamyadooda iyo qalabka. Mararka qaar, ashyaadu waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo, la dayactiro ama la beddelo si loo kordhiyo waxtarkooda, si loo ilaaliyo badqabka gurigaaga oo looga hortago dhicitaanka dhibaatooyinka mustaqbalka. Haddaba markaan booqanno gurigaaga, waxaanu wada fiirinaa hoosta ilaa xagga sare nidaamyadan siday u shaqaynayaan iyo halkay uga baahan yihiin horumarin. Tani waxaa loogu yeedhaa dib u eegista shaqada guriga. Waa tallaabadii koowaad ee horumarinta sida gurigaagu u shaqeeyo. Kadib markaan dhammaystirno dib u eegista, waxaanu soo jeedinaynaa waxyaabaha ka yeeli kara gurigaaga mid raaxo badan, kuuna badbaadinaynaa lacag. Horumarintan waxaa ku jiri kara beddelista ama kor u qaadista waxyaabaha waaweyn sida moofada ama biyo kulayliyaha, ama hawasiinta qolka kaydka ama gidaarada, ama ku darista hawo-xajiyayaal albaabada iyo daaqadaha. Laakiin barnaamijkayagu ma aha barnaamij daaqad beddelis ah. Waxyaabaha kale ee aanu samayn karno waa nadiifinta iyo kor u qaadista mukayafka, marwaxadaha suuliga, sidii loo horumarinayo socodka hawada, ama beddelno laambadaha ama heerkul cabireeyaasha si loo kordhiyo waxtarkooda. Waxaanu sidoo kale ku talin doonaa waxyaabaha aad adigu samayn kartid. Dhammaan horumarinahan waxaa lagugu samayn doonaa bilaash adiga ama qoyskaaga. Marka laga hadlo kharashaadka, markaad cimilada ka saxaysid gurigaaga, waxaad yaraynaysaa biilka oo hoos ayaad u dhigaysaa culayska tamarta. Qoysas badan oo leh dakhli hoose ayaa badanaa xambaarta culays badan oo kharashka tamarta ay u baahan yihiin ka badan. Tani macnaheedu waa in qoysaskaasi caadiyan ku bixiyaan wax ka badan oo dakhligooda ah tamarta marka la barbardhigo qoysaska kale. Yaraynta culayska tamarta qoyskaaga macnaheedu waa waxaad u heli doontaa lacag badan waxyaabaha kale. Sixidda cimilada gurigaagu waxay sidoo kale horumarin kartaa caafimaadka iyo badqabka dhammaan xubnaha qoyska. Horumarinta tayada hawada gurigaaga, hubinta shaqo saxa oo moofada iyo kulayliyaasha biyaha, iyo yaraynta xaaladaha khatarta ah sida caaryada ama dilaacu waxay yarayn karaan saamaynta xiiqda iyo xanuunada kale ee lala noolaado. Oo lagu daray barnaamijka sixidda cimilada Minnesota wuxuu u fiican yahay deegaankaaga, u fiican yahay bulshada iyo gobolkeena iyo dhulka. Gurigaaga cimilada laga saxay wuxuu awoodi doonaa inuu u adkaysto saamaynta cimiladeena isbedelaysa oo ay ku jiraan ka ilaalinta qoyskaaga heerkulka daran. Waayo guriga cimilada laga saxay wuxuu u fiican yahay cid kasta. Muuqaalkayga xiga waxaan kuugu sheegi doonaa waxa dhaca marka dib u eegista shaqada guriga lagu jiro. Waxaan ku tusi doonaa sidaan uga wada shaqaysiin karo si aan u wanaajiyo gurigaaga.